Axmed Maxamed Baradho oo ka mid ahaa xubnihii golaha deegaanka ku soo baxay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu markii u horreysay sheegay in uu leeyahay hanka maayirnimo, waxaana uu sheegay in uu wax ka qaban doono waddooyinka magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale baahiyaha asaasiga ee magaaladu tabayso. Waxa uu noqonayaa xubintii ugu horreysay ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee cusub ee markii u horreysay sheega in uu u tartamayo maayirka magaalada Ceerigaabo.
Marka ugu horreysay waxaan u mahadcelinayaa dadkii i doortay oo dhallinyaro iyo waayeel iyo dumarba lahaa oo codkooda sida meelgaala ii doortay, waan u mahadcelinayaa. Mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa xisbiga Kulmiye ee aan ka soo jeedo oo lambarka wanaagsan oo 201 isiiyey, waa u mahadcelinayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Anigu waxaan ahay nin musharaxa baan ahay, una taagan maayarnimada gobol degmada Ceerigaabo ama guddoomiyaha degmada Ceerigaabo, sida ninba u yaqaanba. Kabacdi intaa kabacdi, haddii dhallinyarada wanaagsan ee 13-ka ah xildhibaan ee haldoorka ah ay codkooda isiiyaan oo ay doortaan, waxaan halkan ka shaacinayaa waxaan qaban lahaa. Marka ugu horreysa waxaan qabanayaa, haddii Ilaahay idmo, isbeddel qurux badan, taasoo ah sida waddooyinka Ceergaabo oo aan qurxiyo, waayo Ceergaabo waa meel dhagax badan, waan qurxinaya. Muddada aan haysto, haddii Ilaahay idmo aan ku guulaysto, waxaan doonayaa inay Ceergaabo noqoto meel loo soo dalxiis tago. Ta labaad waxaan qabanayaa nabadgelyada Ceergaabo oo badanaa reer waqooyigu ama reer galbeedku gacanta ku soo taago oo yidhaahdo Ceergaabo maaha meel nabadgelyo leh. Waxaan doonayaa inaan nabadgelyo wanaagsan oo taama oo gaaladoo lugaynaysa inoo timaado inay sameeyo, biidnillaahi kariim. Waxaan doonayaa inaan beelaha anigu isku wado, anoo ku qiimaynaya shaqaalaha dowladda hoose shaqada ay hayaan iyo lurtooda iyo dhibaatooda hay. Waxaan ku talagelayaa insha Allah inaan mushaharka u kordhiyo, si qiimo leh ugu kordhiyo, mid walba wuxuu leeyahayna u laba jibaaro, biidnillaahi kariim. Shacabka markaa degmada Ceerigaabo waxaan ka codsanayaa inay iskay berber taagaan maadaama aan isbeddel wado.